Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Muuse Ibraahim Salaf ah, agaasimaha guud Maxamed Cabdi Gurxan, xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daawud Geedi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa xalay magaalada Hargeysa kaga qayb galay kulan ay wasaaraddu kusoo bandhigaysay guulihii ay ka gaadhay maalmarinta hanaanka iswada ee maareynta xogta maaliyadda ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho IFMIS. Agaasimaha waaxda IFMIS, Amiin Abshir Axmed, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey barnaamijkan.
Oo maanta min Saylac, Ceerigaabo, Laascaanood, dhammaan waddanka oo dhan payment waliba wuxuu maraa IFMIS, kharash walibana wax lagu qabtaa IFMIS. Marka waxa weeyaan reportkan helnaa waa real time reporting. Laxadadaa waxaan heli karnaa maanta dakhligii soo hoyday, kharashkii baxay guud ahaan. Waxaydana wasiir noo hirgashay inaan ku sameyno revenue automation need assessment, anaga iyo labada waaxood ee dakhligu aan ka wada shaqeyno, shirkadda ARC oo iyadana hadda reportkeedii soo dirtay, taagana in la evaluate gareeyo un, kadibna, I mean, in la validate gareeyo, kadibna sidaa lagu approve gareeyo. Waxaa iyadana wasiir aan ku guuleysanay inaan website-ka wasaaradda maaliyadda feature cusub kusoo kordhino oo maanta noqday website runtii interactive ah, xog badan oo muhiimana la wadaaga partnerska iyo citizenskaba.
Xidhiidhyaha barnaamijka dib u habeynta maaliyadda ee PFM, Xasan Faarax, iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daawud Geedi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan kooxda ku hambalyeynayaa guud ahaan isku xidhnaanta ay isku xidhan yihiin, qaabka wada shaqeyneeda teamwork ah, iyo sidoo kale waxaan ka magakacayaa in tiimka IT-ga IFMISku uu yahay tiimka marka loo eego kooxaha kale u baahan minimum supervisionka ama dabagalka ugu yar. Shaqada aada isku raacdaan ama shaqada aada u dirto on time iyo iyadoo intii aada ugu tala gashay ka badan ayaa badiyaa la helaa. Waa mid guula.
Wixii halkaa ka soo jeestay dhammaan ee aada qabateen guud ahaan waa la ogyahay, laakiin waxa ka hooseeya cidina ma oga. Marka annagu waxaan ognahay in wadnihii, sidii wasiirku u sheegay, waxa uu departmentkan yahay maskaxdii wadnihii wasaaradda. Marka waxaan leeyahay oo hadalka badin maayo, odhanaya waxa weeye guulaysta. Waddadii caddeedda aadka saarteen, laakiin geediguma dhowa, cilmigu adduunkuma dhammaado. Waxay la tahay ku caraabiya, ku cara hawsha aad haysaan, ha ka soo noqonina.
Wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salaf iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan ah oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay barnaamijkan.
Nidaamkan dib u habeynta maamulka maaliyadda waxaa buddhig u ah IFMIS-ka, systemka integratedka baa u ah buddhig runtii. Kan IT-gu waaba dee wasaaradda uu ku kooban yahay, laakiin kan waa heer qaran, waa heer national. Runtii waa shaqo aada u culus, laga soo bilaabo diyaarinta budgetka, maxaan ku dhahdaa, ilaa executionkiisa, shilinka u dambeeya ilaa markuu baxayo oo dakhligiina garab socdo. Runtii waa shaqo aada iyo aada u culus, wuxuu baana dareemi karaa dadkii gacanta ka qaban jiray.
Wasaaraddu waxay qaadatay go'aan ah in nidaamkan tiknolojiyadda ee aada wadaan lagu baahiyo oo lagu daadejiyo dowladaha hoose, hay'adaha madaxa bannaan sanadka soo socda haddii Alla idhaaha. Taa micnaheedu waxa weeyaan haddii wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ee miisaaniyadda dhexe ku jira aada la tacaalayseen, waxa inagu soo kordhaya aagag sal ballaadhan oo u baahan dadaalkii iyo isku tiirsanaantii. Bartilmaameedka halkaa inoogu qoran, missionka halkaa ku yaalla, amba visionka iyo missionka iyo objectiveskaas, kuwa ina hagaya ee ina midaynaya waa bartilmaameedyadaas.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maamul wanaagga bay ka mid tahay in la xuso qofka dadaala, laakiin farifool ma dhaqdo. Qofku dadaalkiisu ma midho dhaleen haddaan lala shaqaynaynin. Marka creditka giddigin baa waleedi department o dhan baa leh. Waaxda IT-gu inta badan waxay waxyaa kale kaga duwan tahay waa cross cutting. Department waliba wuu isticmaalaa, wax u gaara maaha waaxda. Runtii haddaynu barbar dhigno qofka waa maskaxda wasaaradda.
Marka waxaynu u baahan nahay inaynan keliya baranin amba ku shaqaynin systemka imka aynu haysanno amba kaynu ka baran karro cidda imka gacanta bay noogu haysaa, laakiin himiladeennu inay noqoto inaan develop garayno. Imka 42 ujeeddo baa halkan lagu soo bandhigay oo 100% dhammaaday. Marka waxaan rajeynayaa in intaa labanlaabkeedna aanay 100% dhammaanna dhexda kaga jirtaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaada sharafya lagu guddoonsiiyey saraakiisha barnaamijkan, kuwaasoo lagu ammaanay doorkii ay ka qaateen diyaarinta barnaamijkaasi.